Waay.
Isug balaa xanjada iska tufay mar hadda 60-ka gaadha xanjaad iska calashanaysaa habeen barhki.
Way fiican tahay buu yidhi diidaan hees ka soo samayn maayo ilaa raggu way ka helaan naag sanbacad oo lugta uga xidhan.
Xamda qaali waan ku salaamay qaalidaydii, waa idin salaamaya dhammaan asxaabta qolka ku sugan kor iyo hoosba, Allah idin barakeeyo.
Waay.
Waxaa idin wadaa sheeko qosol iyo qaraxo isugu jirta oo aad iyo aad yaa wayna kaa.
Waay.
Aniga oo ka soo jeeda reer Ilaahay wax siiyey, maal, qurux, wax walba isugu jira, ayaan haw iyo bigidhay waxaan guursaday wiil aad iyo aad isna u qurux badan.
Waay.
Wiilkii markaan guursaday, Ilaahay subxaana watacaala markiiba wuxuu igu irsaaqay bahal gabadhahoo aad u qurux badan buu Ilaahay igu irsaaqay. Gabadhii markuu Ilaahay igu irsaaqay, wiilkii wuu dhoofay, Maraykan buu tegay, telefoon buu iisoo diray. Wuxuu igu uhi, walaal, Maraykan maalintaan tegayba jacaylkaagu igu socon waayey, maca salaama. Warqadaydii oon biyo.
Imise sanaad intaanad lowtariga xarayn, imise sanaad koolka ka qabanaysa? Muxuu ku yiri? Iima dhadhamaysid.
Xogaa Xogaa baan koolka ka qabanayahaayo wuxuu yidhi, walaal, jacaylkaaga iguma socdo, Maraykan baan gabadh cusub ka helay, mana jeceli Afrika inaan la soo hadhadloon kalgacayl wax wadwadaago. Wuxuu igu yidhi, walaal, maca salaama, jacaylkaaga iguma socdo, waa jacaylkaaga waa gaas dhagoole buu igu yidhi, nabadgelyo.
Adkaatay oo fogaatay.
Warqadaydii warqadaydii
Marka Shakira, ma leyrhkaad u shidi jirtay?
Mee, waan gami jiray.
Haa, way seexan jirtaa. Waa nooca xanjada calashada, xanjada calashan jirtay.
Ha. Ha.
Ku soco.
Aniga hadda tufay waxaan jiray.
Waa dirtii ninkaasi.
Ha. Waxa dhacday wuxuu igu yidhi, saasaa baan idhahaa, anaa Ilaahay ku hadhaya. 6 bilood baan yar qarqaracmay, kadib waxaan idhi, ma adaa dhalay? Muxuu kuu sheegay? Nin iyo dacastoona lama waaye. Waxaan kudhi inantayda yareed baan u labisay, kaale iska arage. Magaaladan dhinaca ka galay.
Waa.
Gaari yaroo waxaan lahaa maarkatu yaroo laga yaqaano xaafadoo dhan oo markuu socdo qaw qaa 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 qalow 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 oo uniform xaafadoo dhan laga yaqaana leeyahay marka.
Adkaat. Waa.
Gaarigaasaan ku soo adeegtaa falalalala waa waxaan kuri waaba uniform de, waxaan kuri qofaan garanay male qalkaa marka laga arka waa la yaqaana xaafadoo dhan. Waxaa kaaga daran gaariga qaylada ee boodhka qalow qaw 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 qaa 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 qaa.
Waa.
Gaarigaasaan iska wataaye magaalada xaafadda aan deganahay iyo macal dhalinyarada waxaan kuri nooc walba caan baan kadee arkaan, qof kastaa ii istaaga, macal gaariyada xaafadaha ka shaqeeya i yaqaana.
Waa.
Waxaan ku idhi timaha ma xidho xijaab.
Hee.
Jeegaan u jartay.
Ala.
Xijaab ma xidho.
Sheegaan u jartay kulaa.
Timaha jeegaan u jartay, jeegaa ii xiiran. Waxaan ku xudunta way ii Haa, xudunta way ii durantay oo fargal baa iiga laalaada.
Mise kaba yara. Labadii farood ee kaba yaraa jaratay. Waa.
Calool qurux badan buu Ilaahay ii siiyey. Inantayda yarna waan waalay, iyadana waan u dhukuray sideedoo kale.
Adkaat.
Islaba Macalinanta yareed laba surwaalo isu eg baan xidhanaanay inantayda.
Macaynantii yaray. Walaa adkaatay si toos. Waay.
Waxaan ku idhi halkaasaan dhagdhee dhabdhee dhab kaale iska arag baan ku idhi, farxad baan iska haysanaa. Berigii dambe waxaa dhacday biilkii yaraa uuna siinayey wuuba iga jartayba markuu maqlay naagtii wayba labisataayo waatan saa isu kala walaaqaysa oo waaba naag saa iskala leh oo biilkiiba goosay.
Hayo, raggu ma jecla gabadha ka raysatee.
Haa, warqadii markuu waxaan ku idhi biilkii uu goostay, xagga gebi xaggana gebi, gudcur daaha loo rogay.
Diidaan kulahaa tayre maxay galabsatay adiga ku garanaya.
Gudcur daaha moogtay Faadumoy, Soomaalida habeenka arooska kulli wada qaawan yihiin, waxaad moodaa ka inuu Allah muu mawjuud subaxan way xijaaban yihiin. Waxa dhacday
Aada weyn.
Sidii inaan maxaan ku dhahay biilka uu iga goostay, aniguna iskuma baan hawline. Waxaan bilaabay inaan iska baashaalo oo hooyada iyo aabbahay marba waxay siiyaan marba in yaro aduu lacagaan igu filayn.
Waxay ku weydiinayaan Shakira.
Waxa Hee.
Meeshaa shaarka surwaalka ku xidhatay lagugu biilayay labada faroodna aad ku jaratay waa xagee, ma wadankiiba?
Inay ogaadaan bay jecel yihiin wax walba ree TikTok. Ree tiim adkaate.
Ha nagu dul seexana Shakira.
Haye, inay ogaadaan bay rabaan ree tiim adkaate meel walba.
Haa.
Shaashada garaaca halkaa waxaad ku soo qortaan kulli Shakiira waa idiin sheegaya markaas. Waxaa dhacday aabbahay iyo maaragtay hooyaday baa iskala noqday asxaab iyo qaraxay iskala noqday kulligood.
Haa.
Cid islaama ninka xukuma darsan xaaladda ay jeexjeexday waxaan ku idhi anoo saa isu kala haya.
Haye.
Oo saa isu kala walaaqa iyaga say isaga rabaan.
Samuuradii waa Shakira haysatee.
Magaaladu waa Addis Ababa, Addis Ababa weeye, waa idiin sheegay Shakiira markaas xidho, waa idiin sheegay Addis Ababa.
Waay.
Hooyaday maxaan ku dhahdaay, hooyo iyo dhoofe oo waxay baxeen qaxootiga ku baxeen. Hooyaday walaalahay way dhoofeene, waxay ka degeen baan ku idhi ii sheeg meesha maxay, Switzerland baa laga degay huh naamaya Ostri na Ostri iga dheh, waxbaan isku qaldaay.
Ha. Haye. Austria.
Ah, Ostri bay ka degeen.
Okay.
Aniga oo gaadhigayga qaraxa shidaalkiisana ku keena shukaansi.
Waay.
Oo gaadhiga hadduu waxaan kuri xumaado shukaansi ku keena. Oo lafahayga iyo adduunyadeeda kala wata.
Ha.
Oo afka xabashiga sida biyaha ugu hadla.
Ha.
Oo xaaladayda xaalad ka yaan waxaan galnay shirkad aad iyo aad iyo aad u weyn oo u qaabilsan qolada UNICEF-ta ayaan galnay.
Ha.
Aniga aabbahay baa wax ka doona israacnaye. Ninkii shirkadda dhanba lahaa oona laakiin u garanayn inuu shirkad isagu leeyahay. Nin yar oo fartaa leeg dhexe ood moodid, maxaan ku dhahdaayey, kun jiidha gebigiisaba.
Mhm. Ha. Ha.
1000 shilin oo jiidhaad moodaaba intuu leegyahay gebigiisuba.
Haye.
Halkaa intuu ka soo kacay waa aabbahay salaan kala daalay.
Haye.
Markuu salaan kala daalay ayuu wuxuu yidhi waan kaa helay gabdhahaagan iyo adduunkan iyo oo marka aabbahay danbuu meesha ka lahaa. Markaasuu yidhi haye waayahay, markayda hawlahayga noo dhamaado nambarkaa iga soo wac. Saa wuxuu yidhi maya Gabadhan nambarkeeda ii qor, kan iyada hore u maqlaysa adu waxa laga yaabaa aduu hurdo ku soo wacon ku waaye, gabadha nambarkeeda isii.
Haye. Haye.
Aabbahay wuxuu yidhi gabadhan gabadha yar bay haysataa ee adduunba ku mashquulsan tahay, ninna ma rabtee, nambarkayga aad u qoro.
Haye.
Lays afgaran waayo. Adigu marka dambe nambarkaygaan siiyey. Ninkan yaraan kunka jiidhkaa la egi.
Mhm.
Waaba ninka shirkadda iskale. Ninku ma dhanna baan ku idhi, xataa lama odhan karo dee waa wax yar adigu ilaahay waa abuurista ilaahay gaaban gaaban. Hof iyo baba yidhi, hof iyo baba yidhi, aniga intay saas ka siinayna weleg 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 sii soconna.
Haye.
Waxaan ku idhi cabaar markiin ka sii socdayba $900ba moobeelkay ku soo dhacday.
Ha. Haye.
Dhalaalow $900. Waa yaab.
Maasha Allah, waa nimcaysatay.
Anoo yaabana wax alla waxaan sheegala waaba laysoo wacay.
Haye. Ha.
Waa inanta yar buskudkeedii iyo cabitaankeedii
Haye.
iyo waxaa la yidhi qadadeedii. Waxaan ka fikiray cashaduna imisay noqon doontaa talow.
Adkaat sagaal kale. Cashada mise noqonaysaa soo qora.
Meeshay 900 ka tahay buskud waxa iyo qado. Talow cashaduna imisay noqon doontaa? Waxaan ku idhi ninkii kunka jiidhkaa la ekaaba wuxuu ila noqday ina bisad. Ninkii kala dheeraa waa aniga farxad meel meelaan isgeeyo waaye.
Haye.
Waa aniga fikiray see tiraada xagga horta waa aniga qaadaye nin kuwa gaadhiyada hagaajiyey intaan u tegay geerash la tegay oon farta ka saaray $250 baan ku idhi horta bal gaadhigan qaaqaaqaaqada iiga hagaajiya, qaybta mukeefkana ii hagaajiya.
Haye. Haye. Ha. Saylantii iga geliya gaadhigan qaylinaya.
Haa, oomiyadana iiga bedela.
Haye.
Gaadhigii baa waxaan kuri jakin soo mariyay gaadhigayga qaaq dambe waxa ugu dambeysay habeenkan lacagta helay.
Haye.
Dukaan halkanaan galay $200 baan dhigay, diirkan iska qaaday doornafyad iyo diyaari wax la isku caddeeyo cusbur iyo casal baca 2 mitro ilaa jilbaha.
Waay. Adkaat.
Inantaydiina adduunka wixii dhar yaallay baan u iibiyey.
Adkaat.
Wiilkii gurigii markaan tegan adeegtay kaaliskaar 3 cisho aan maqsuudsan oo sagaalkii boqol 3 cisho ku mabsuuday. Wiilaad wuxuu igu yiri walaal waan kaa helay.
Mm.
Anigu mana doonayo shukaansi dheer ee waxaan doonayaa guur xalaala.
Waay.
Dee ani iguma socto shukaansi iyo waxaas, waxaad u baahatana waa xagga hore. Waaniga kuri waa yahay dhib male. Waa ka igu yidhi walaalo waxaan u baahanahay inaad ciddi aan aabaha ku weydiisto. Markaasaa wuxuu yidhi haddana saan kuri maya maya waran u dhoofiyo ehelkayga wixii xareeyayo naag guur hadda u socota miihii aan sheekaysano aabiyo waxba toona musuu maya haddaba aan isqodbasiraysano.
Mm. Adkaat. Haye.
Waaniga kuri waayahan isqodbasiraysane, maxaad ii ogashay lacag?
Yaa.
Maxaad lacag ii ogashahay?
Waay. Shakira caawa iyadaa is iibinaysa.
Waa aniga ku yidhi Amal kuwiin waan ku salaamay qaale. Waani waa kaygu yidhi inaan la intaa doonto.
Waay.
Waa aniga kuri waayahay, waa ka ninkan lacagta waxba lama aha. Waa ka $15,000 farta iga saaray.
Ka baxso haddaba taleefanada ka xidho. Ku soco.
15-kii markuu farta iga saaray ayaan fikiray. Markaan fikiray waxaan is idhi talow maxaa samaysaa?
Haye.
Fikirka adduunka ii dhammaaday kor iyo hoos. Horta ma seexanba laba habeen, lacagtii baan ka fikirayay. Barkintaan geliya, waan ka saaraa, rajistiinkaan geliya, waan ka saaraa, waan tiriyaa sida iyadoo inantayda yar iga xadayso. 12-ka habeenkii lacagtaan aan tiriyaa, dhagdhe dhagdhe, way dhan tahay. Mar alla markay dhannaato, musqusha markaan geliya horaan u qaataa, marba meel baan geliyaa, marba meel. Waxaan kuri cir iyo dhulba u quuri waay.
Haye.
Waxaan kuri maalin dambaan la hadlay, waxaan kuri fursad isii.
Haye.
Marka waxaan aad isugu fiicanahay, aad aad isugu fiicanahay aabbahay.
Haye.
Waxaan kuri aabbo kaale, uu yimid. Aabbo waxaan kuri kaale, waxaan rabaa inaan meel ganacsi oo shidan aan furte kaale ila hagaaji.
Waay.
Bahal bakhaaroo 2 mitir iyo bara
Hee.
ayaan sharaxay.
Aabaha midaa kuma yidhaahdo lacagta xaggaad ka keentay?
Maya, maya, aabbahay waa reer magaale.
Waa midaan iyada dhaan. Waay.
Aabbahay waa reer magaale, labada gelin buu barjeeyaa.
Haa, aniga idiin sheegay.
Haa. Haa, wuu sarreeya aabbahay.
Ku soco.
Waxa dhacday oday reer magaale dha jacayl baan ku dhashay talabaadoo markaan dhalanaya xataa anigu ma aragtay anoo jaasayaan soo baxay. Waxa dhacday aabbahay dhac alaabtii.
Waay. Saasay soo baxday.
Haa, adduunka oo dhan baan iila kala hagaajiyey oo dhago ninkii baa u tegay.
Waay.
Waxaan kuri walaalow dhegeyso. Qosolka iga daa Faadima sheekeeye.
Odaygu waa rijaal ma noola. Haye, ku soco.
Aabbahay wuxuu kuba aniga kuri ayaa aabbo ka yidhi hee. Waxaan kuri aabbow dhegeyso.
Haye.
Dukaankan nin baan u dhiibayaa, wakaas xaalkayga ogow. Maxaan kuri odayga markaan u dhiibay 400 odayga u dhiibay dhinac buu u dhacayba.
Haye. Waay.
Wiil baan u dhiibay, wiilka waan la xisaabiyaa, danahaygaan iska raacday. Ninkii big baan isla nidhiye, waxaan isla tagnay gobol kale, waan soo mehersanay.
Waay.
Markaan isa soo mehersanay, Faadumo, ninkan kalgacayl uma hayo, laakiin lacagtan aan cunay adduunka iyo xalaalowdaan doonayaan.
Haye. Waay.
Waxa dhacday inuu ninkii, maxaan ku dhahdaayay, hoteelkii adduunka ugu sarreeyay ii soo kirayay 4 cisho.
Haa.
Inantaydii waxaan u dhiibtay saaxiibadday oon best friend nahay. Waxaan ku yahay hoteelka qarniga baa la ii soo kireeyey hoteelkii.
Haye. Haye.
Baan waxaan ku idhi qalbi oo isii sug, waan soo noqonayaa, adeeg baan meel u doonanayaa waaye.
Waay.
Waxaan ku idhi waxaan soo sameeyey meel shidan oo halkan oo kaale iska arigaan tegay irbadii qarniga hoo bariiska.
Xabadilkada yaa waay.
Yaanan hadal idinku daalintii madkaatay oo xaajigii showt kun jiidhaba ha iska ahaadee, yaa kun jiidhaba ha iska ahaadee. Show waa mulatari mulatari dhalay oo awowgii iyo aabihiiba mulatariye ahaayeen. Xuduudka xuduudaha Baqdaad, Ciraaq, Kuwait, Yemen, Sacuudi Carabiya, xuduudihii Soomaaliya xoreeye weeye.
Haye. Inta dhererkiisa ka maqan baa meelo kale loogu kabay.
Ninkani nin la arkay oo la maqlayba maaha, waa noocii muqmadda iyo la isugu dari jiray sabaayadda iyo shaaha bigayska ah.
Taas.
Waa nin istaahilo min muqmad loo jaro.
Waay.
Inoo garaac shaashadda oo waxaan ku idhi 12 gaal baan dilay.
Ma 12 ku dhan?
12 gaal markaan dilay yaan jacaylkii u saxeexay. Horta jacaylkii baan u saxeexay.
Waxaa la yidhi jacayl bacda sawaaj. Waay.
Waan u saxeexay, waxaan ku idhi qalbi I love you automatic.
Waay.
Ilaa la aan ka dhinto iilka lay dhigo I love you.
Waay.
Waa ka igu yidhi I love you too maalintaan ku arkay ilaa hadda.
Waay.
Ninkii waxaan ku idhi dee sidaan kalgacaylka iyo adduunka iyo waxaan ku idhi nolosha ugu jirnay ayaa waxaan ku idhi maalinta dambe waxaan doonayaa nin la qarin kara ma tihid qalbi, waad ka qaaya weyntahay kuwii la qarinayay, isku qaaya ma tihiin.
Waay.
Xabiibi noocii la qarinaya ma tihid, ma adoo kale, ma nin xuduudaha Ciraaq iyo Baqdaad xoreeyey adoo kale maaha, mulatari baa tahay, mulatari dhalay, laguma qarin kara adiga.
Waay.
GByadaa la qariyaa. Baby, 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 you can see me, you are the legend. Laguma qarin karo baby, I love you more and than you see. Englishkaygu de markan oo kale xilligaad cawri jirtay buu gaadhay.
Waa maya, xilliga ishu kaa bixi jirtay, ku soco.
Waxaa dhacday, yaanan hadal kugu daalinin Faadma Foostooy, inaan aabbahay u tegay oon ku dha aabbo I love one man.
Hee.
Gentleman baan ku idhi, gentleman.
I love one man. Waay.
Ninkani waxaan ku idhi waa man and man and man, waa four man together.
Adkaat.
Markaasaan aabbahay u dhiibay. Aabbahay 400 buu aad u yaqaanaaye, ka badan lama barine. Afartii baan odayga bab ku siiyey.
Waay.
Lix kalena waan u dhiibay. Waxaan odayaasha ree qansax ee bilaas ee macawista dhadheree bilaa kastumadaha dhab ku sii.
Haa. Waay.
Waayahay buu yidhi aabbahay. Odayaashii buu u yeedhay. Odayaashii markuu u yeedhay, meherkii baa la iisay. Meher weeye cusub, aabbahay raalli kayuu ogyahay.
Haye.
Meherkii marka dhab laygu siiyey, allahu mustacaan, odayaashii duceeyeen, odayaashii la siiyey baan ku idhi, maxaa la odhan jiray, gabaati wanaagsan la siiyey, guri afar maqsin ah baan gogladay.
Haa.
Kaale iska arag, wuxuu noqday danin caadi ii qabo. Ninkii ila soo deg.
Waay.
Inantaydii iyo anigii. Aabbahay marka xaas kaluu leeyahay.
Irbadii markaa aabbaha dabada ka gelida laakiin miska soo saartay?
Saan isaga saara ninka maan barane, lacagtaa macaane, ninkayguma socdee.
Haa, okay.
Ninkan dee ha ahaada, laakiin anigu naag dhoof u socotaanahay oo inanteeda korsanayso. Nin baaban ka aarsanaya, nin baa aniga jacayl iyo adduun igu xumeeyey. Ciil rag baabay ahaya, maa jacayl kaniyo waxaad ka sheekaynaysa wax iyo ilmahan aad la boodayso waaba rebaadiyanimi ah.
Waay. Waay.
Markii ugu horreysayba caac balaq, haddana ilmo kale jiida, labiskaa iga qaldin, gaadhigaygaba gaadhigaygaaba qayladii iga daayay. Maxaa iisa arka waxaa?
Waay.
Ninkii baa nimcadii farta kula daartay, bahal tuumba ah oo 5 mitir iyo baraan gashaday. Ninka markaan arkay inuu nin caata iyo madow gubtay qori ah oo waxaan ku horta ninkii waxaan ku bilaabay saliid macsar iyo saliid saytuun intaan isku daray inaan ku xeshay isaga dhan.
Haa. Xaggaad kaga xashiisay ku soco.
Jirhkiisoo dhan, jirhkiisoo dhanba.
Madaxa ilaa lugaha. Maxaa idiin sawiran?
Waxaan ku idhi haa, waa aniga ninkii, waa ninka ninkii nafaqeeyey.
Ku soco.
Waa aniga waxaan ku idhi maraq adduunyo saa isugu daray, babaay, timirta intaan qasoon radiyoon qasil iyo huruud iyo cusbar ku daro ayaan waxaan ku idhi saa ugu xoqaa. Markaasaan geerisaliin iyo adduunyo wax wada dee maasagood ah, cunto aan fresh ahayn, cabitaano aan fresh ahayn, faanta faanta iyo kooki waxa ay sii dhadhan ma siiyo.
Waay.
Ninkii markaan 20 beri guri lahaa, horta ninkii waa hilaacay, wac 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 wac, ninkii waa hilaacay.
Halkaa ka qabo booska, saytuun baa lagu xashayaa ninkii.
Maasha Allah. Ku soco.
Dee sheekada miyuu la qabsan karaa iminka dhakamuus Faadume lagu dhufay.
Ku soco, ku soco. Shakira. Shakirina. Ku soco walaal.
Odaygaygii waa aniga waxaan kuri ninkii waxaan ka dhigay muxiidiina waan ku salaamono.
Hmm.
Waxaan ku idhi timirtii intaan lafa bixiyey oon laba habeen radiyey oon adduunyo iyo geersaliin ku daray oon saliid macsar iyo saliid saytuun iyo saliid qumbo CMC alla inta saliidda ku kullaysan jirtaa garanayse aan ku xasho oon cunto adduun iyo adduun a siiyo, beer geel iyo beer adhi keliyo waxaan ahayn ma siiyo. Horta markaan 15 beris qabnay, ninkii sida masciideed ku dhalaalay, wac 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 wac.
Ma u daliiqdaa ninka, ma u daliiqdaa?
Ninkii kunka jiirka Ninkii kunka jiirhkaa leekaa wuuba iftiimayba, wac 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 wac, kaale iska arag.
Hey. Hey.
Maad waalantay Cabdiqaadir, call is not easy.
It's not easy miyaa?
Haa.
Hey.
Xaajigayga waan dhalaalayaa intuu yidhi wasaa u hilaacay beedka, xabadda beedka intaan jabiyo nafka ugu ridaan ku dhaa liq hadhadhamina liq.
Hey.
Isagii oo dhanba korkiisii waa kalaga subkaday la yidhi dadkuu la shaqaynayay. Ninkii maxaa ku dha waryaahe, wargaari baad guursatay, lacagta iima qiyaaso.
Hey.
Ninka markaad nafaqayso lacagta kuu xisaabin maayo.
Maasha Allah. Samuurada maasha Allah ka dhiga. Inantu ninkeeday nafaqaysanaysaa.
Waxaan ku idhi
Maasha Allah. U dhaha. Laydinku dhufeeyo.
Waxaan u labistay baan ku idhi dee ninkan dee waxaan iyo dirac shiid iyo waxaan maaragtay qurunka iyo waxaas, no way. Bijaamooyinba bijaamaday ka qaalisan tahay, cuudba cuudkuu ka qaalisan yahay, cadarba cadarkuu ka qaalisan yahay. Waxaan ahayn qadarayn iyo waxaan ku idhi arbaca wardaad, lu'lu wa marjaan, waxaan ahaynba guriga ma soo galo.
Maasha Allah. Hey.
Qolka jiifka waa 5 sano xadhiga, haddii xabad laga helo ciid ah, ciid baad sheegaysaaye, kaneeca lugta dhexdaa lagama heli karo.
Hey.
Wax uu meel uu marayo uu seexday qof ag mari kara ma jiro. Nidaam buu gurigu leeyahay. Ninkaygu intuu hurdo, anigu xataa markaan kacaya kaba buushaan xidhaa sanaan u shanqarin.
Sanqadhaad u diidaysaa.
Maad waalantay, ninku waana military, lacagna wuu haystaa.
Waa wareey. Show waxaad la raxlaynaysaa waa military iyo lacagteeda wada socdaba.
Waxa dhacday ninkii markaa sanad iyo baris qabnay Oo kalgacaylkii uu jilbaha gaadhay oo saaqay nimcadii iyo kalgacaylkii uu saaqay, uu caashiqi qanjaha marayo, ayuu xasuustay inuu maxaan ku dhahaa ayuu hal bacaad ku lisayo.
Maxaa dhacay?
Suu yiri, "Baby, lacagta unbad iyo nimcada iyo iskala garan lahay, waxay de ilmamaada soo wadin."
Adigu ka malafan baa tay markaa.
Waxaan ku uri, qalbi, irbad baan isku soo diray. Waxaan ku uri, waan dhoofiya soo kumaan odhan oo leen baa ii xaraysan oo qurbaha un socdaa. Suu yiri, haa, dee marka xagga tagaan kuu dhali doona, hadda inaga ilaali.
Ama Bluetooth buu kugu soo diraya markaa.
Dee may markaan soo noqdeen soo sharciyeysta markaas hay noo ahaato.
Haya.
Waa ka yidhi waa yahay, waa laygu soo diray. Markuu iga sii maqnaa 2 beri meel buu safar tagaa, laygu diray. Waxaa la waryaahe, naagtu hadday tagta doqonow nin kaliya heli doontaaye, naagta adoo ilmana kuu haysay kaaga tagtay xaggana iyadoo uur la u dir.
Maasha Allah, waa runtooda.
Haba dirin baa layidhi, naagtay ku khiyaanisaay.
Haya.
Marka laygu diray baa waxaan idhi, dhegeyso. Baa waxaan idhi, walaal macaan, waxaan ku idhi, adiguma dad baa kusoo diray ilin haye baad igu tiri, aniga layma diro. Naag waa tii ninkeeda maqasho, waa inaad laba caruurana ka tagto haddii inta aad joogto, ilmana inaad caloosha ku qaadato.
Haya.
Waxaan ku idhi, waayahay, Ilaahay hayna siiyo. Cabdiqaadirow, ninkii waa lasoo dirdiray. Waxaa la yidhi, waryaar saayeel keer dhekan dhekan. Wuxuu i wadwada wadwada wadwadaba. Waxaan ku idhi, aniguna ma doonaya, danahaygaan wataa oo lacagtaan haysto oo dukaanka ii furan, nimcadan ku jiro. Waxaan ku idhi aan laga sheekeyn karin gaadhigayga aniga inantayda bashirka ii saaran, saasaan u wareegaa meel walba, nolol baan ku jiraa, intaan ka cuno guriga way yar tahay, isaga ayaan nafaqeeyaa subax intuuna shaqo tegin besa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa lagu yidhi, naagtan ilaa uur ka yeerato horta lacagta ka yaree biilka.
Wallahi way saxsan yihiin kuwaa talada siiyey. Guys, maanay saxsanayn? Ninkeedii oo u wanaagsan lacag siinaya, nolol geliyey, ay irbad isku mudday isagoona weyn. Ku soco.
Waxaa lagu yidhi, lacagta ka yaree. Irbadii 6 bilood baan isku soo muday, haddana lix kalean isku soo muday haddana.
Haya.
Lix kalean isku soo muday haddana. Waxaa ii soo baxay laynkii baa ii soo baxay. Laynkii markuu ii soo baxay ayaa waxaan ku yidhi, dhegeyso, waxaan ku yidhi, waxaan kuu sheegayaa, anu irbadii marran iska saaraye. Dee waxaan ku yidhi, hadduu Ilaahayna siiyo uur waan qaadaya, iska sug.
Haya.
Fiisi baa ii soo baxay. Markuu fiisi ii soo baxay wuu ila dhadhameeyey waxayga oo dhan. Wuxuu igu yidhi, uur ma qaadayo? Mee baan ku idhi, uurka ma gacantan ku haya? Wixii waan iska day, aniga ma gacanta kuma hayo, dhoofay.
Haya, bismillaahi raxmaan qumayaad ahayd.
Markaan dhoofeen waddanka imid ayaan telefoon u diray. Waxaan ku idhi, qalbi, ani hadda waxaan ku noolahay qurbaha, waan tegey, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa, aan kuu sheegay inaan ku jeclaha la'aantaa abaar tahay. Waxaan ku idhi, aan ishanano, naag iska ilaali, waan kuu imanayaa markaan sanad iyo bar kaa maqanay, waan kuu imanayaa, ogow. Raaxadii iyo kalgacaylkii, cuntadii aan fadhiga ku cunayay, lacagtii aan ku jaasayay, adduunkayga, baashaalka, wacalaykum asalaam, way isla dhammaatay adeer. 6dii subaxnimaa laygu yidhi, adeer, boorso qaaday, iskuul taga, hadiyo kow dhaanjuunjaankujuunjaan soo baro.
Haya.
Inantii baan iskuul geeyey. Waxaa noqdeen orod xagga u orod, huguguguguf, orod orod, inantii iskuul gee, ka keen, hayaay alla, waxaa iga tegay tareenkii, baskii baa iga tegay, haddana orod. Waxaan arkayba anoo isbedelay oo waxaan kuri xaaladii jeexjeexeen, daalay, xiiqay, sabtidii Axadda sugaya, daalay, nololba aan jirin, yaabka adduunka. 7 bilood markaan joogay baa waxaan idhi, qalbi, meeshan kuma noolaan karo.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, xabiibti, shaqadii waan ka tegey oo ma shaqeeyo markaad ii dhooftay, waan iska daayay shaqadii dhibka badnayd, maadaama adigu aad ii dhooftay, biilna waan kaa sugayaa ee layna ii xaree.
Yaa.
Biilna waan kaa sugayaa, layna ii xaree.
Wallahi waana rage iyo bille iyo talle adaa u dhoofay be.
Hadda shaqadiisa ku haystaa ogow, laakiin anaa laygu dayayaa.
Haya.
Qalbi, waan ka tegay shaqadii markaad ii dhooftay, maadaama aduu lacaga aad kasoo guraysa geedaha, biil fiican ayo qabad ogeysaan kuu biili jiray, adoo Afrika ku nool baan ku siin jiray intaasoo boqol oo dollar. Dee maanta adaa ii dhoofay xabiibi, mogta inaan ku jecelahay, biilkina adaan kaasoo bishan guriga waa bilaa kiro, laynkina ii xaree, meeshaad ka dhooftay baan imanayaa.
Maasha Allah. Hablo mayda ninkiina biil u dirteen? Ma u diri Yes or no?
Waxaan ku Ah, qalbi, imisaa kugu filan baan ku idhi biilka.
Haya. Haya.
Suu yidhi, iguma badnaan $600, gurigan deganay waa afar, labana waa cuntadii.
Haye.
$600 uu sheegayo aniga biilba la iima siiyo. Inantayda yar 2,000 iyo wax yar baa laygu siiy, waxaa laygu siiyaa 200 iyo something, 300 waxaan dhalan aniga oo dhanba 500 iyo something baa bishii isoo gasha marka kirada layga bixiyo. Maxaan kaga bixinayaan ku biilaya?
Ma shaqaysa Aad ma shaqaysatid miyaa?
Maxaan shaqayn waddanka 7 bilood ba luuqadii baanan garanayn dhinacan uga leexdee.
Haye.
Waxaan ku idhi waddankan luuqadaha internationalka ee maaragtay ma aha Ingiriiska looga hadlana mehe. Meeshaan joogo Austria.
Haye, af Jarmal ba lagaga hadlaa. Haye.
Luuqadii baan baranayaa. Maxaan hayaa dee iskuul ka lah luuqad baro ka sii noqo soo noqo weli waxba adduunkiiba weli lamaan qabsan waa 500 haa. Waxaan ku idhi qalbi warqadahan kuusoo diray hoos ka eeg. Uu eegay. Intaas iisoo dhacday baan ku idhi. Intaasna waa cuntadii, intaasna waxa weeyaan kaarka maxaan ku dhahaye bees boostona waa intaas aan baska ku raaco. Waaba intaa waxay soo dhacday intuu qosle dhag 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 qosle wuxuu yidhi dee inoo kala qaybi soo ninkaagii mii.
Yaa.
Inoo kala qaybi.
Wallahi waa runtiistiya bille. Hablo maydaan kala qaybsateen?
Afkaan isqabtay $200 baa u diray.
Haye, maasha Allah.
Labadii markaan u diray labadii meel buu ii dhigay. Isaga 200 iyo 500 waxba lama aha. Nin dhan oo shirkadda UNICEF madax u aweeyey.
Haye.
Bishii kale haddana u diray meel buu ii dhigay. Bishii kale u diray meel buu ii dhigay. Lacagtan qaatana wuu ogyahay. Anna ma weydiiyey waxaan u dhigay. 6 bilood markaan biilayay ayuu wuxuu igu yidhi maalin dambe tigidh baan kuusoo jarayaaye. Soo bax.
Haye.
Waayahay. Hooyadii baan kaga tegay inantaydii waan baxay. Wadankii baa ugu tegay. Wadankii markaan ugu tegay wuxuu yidhi horta lacagtaad iisoo dirtay qaado waa laga qaada ma cunin xooggigaan cunaa. Horta lacagta iisoo diraysa waa tee qabso.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Orod shantan kuna qaada ee dahab iyo wax ku soo gaday dhar waxaad u baahan tahay. Waxaana kuu ballamiyey meel aad iskaga rafaadka iskaga soo maydho biyo kululoo la tagee. Biyahan kulul isbuuc ku soo jir soo noqo xidhna iska soo marso soo naso hurdo ka soo dharag. Farmasigana kinin hurdaan kaaga soo qaaday 5 cisho soo naso. 15 cisho markaad soo nasato dahab iyo waxaad doonta soo iibsato. Adoo nastay baby ii imo anu waan kuu joogaay.
Waa wareey.
Telefoon la qabtiyo kool maba ka gaadhin soo sanadkii barhkaad iga maqlay maad lalayn haa hadda orod soo naso.
Haye, imsa ninkaasoo kale ku riyoonaya? Shan kun baa loo dhiibay, waa la soo dhaweeyey, isa soo macmacaanay, waa isa soo naashnaash.
Thank you walaal.
Markaa xoogaa ayadaa u soo ekaatay markaad Yurub tagtay.
War ma lugahay xataa dhagax ninkan anoo luga yaro lugaha carruurta lu iga tagay anoo luga dhagax wuu naxay markuu soo qaaday.
Haye.
Wuxuu igu yidhi ma iska soo guuraysaa macaan? Nolol maaha meeshaad ku nooshaye ma iska soo gursaan kuri maya baasaboorka weyn aan qaato sitiisinka aan soo qaato macaan. Suri macaanay anoo aan kuu baahanahay noloshaydii baa tahay. Anaa ku siinaya dahab iyo doolar waxaad u baahatay anii weydii. Intaad doonta xajkaan ku geeyo guri aan kuu dhisa magacaaga. Anaa ku jecel anii ila joog. Laba shaqeedood baan kuu qabanaya. Waxba ha qabanin cuno cabuun.
Waa wareey.
Cuno cab koolkana iga qabo. When I call you, when I call you iga qabo uun bas.
Yaa. Waa wareey.
Dhaasho. Dhaasho, cun, cab, kareenkaaga, shoobinkaaga, wax kasta aniga i weydii bal wax kaa maqan ii sheeg waa janno adduun. Shantada salaadoodna tuko wardiga iska badi.
Pick up the call.
Haa.
Haye.
Ana kuri macaanow lacagta inoo uruuri maxaan ku dhahaa waad mahadsanta khayr laha ku siiyo laakiin macaanow aan baasaboorka weyn inoo soo qaato baasaboorka markaa inoo qaato meeshaan doonaan degi karnaa haddaan doono Imaaraadkan guri ka iibsan karnaa haddaan doono waxaan ka iibsan karnaa Maka. Isagii waxaan geliyay hamad wadankeena baasaboor shaqeeye male meel la taga male waad og tahay lacag kastood leedahay haddaba xataa waxay dhaco saan shaarshaari u noqdo. Damac baan geliyey isagii waxaan ku iri idinkana waxaad ku xuntiin rag haddaad tihiin haddii koolka wax laydinku sheego aad baad u maqashiin.
Yaa.
Koolka haddii laydinku sheego arrin laydinkaga dhaadhiciyo si fiican baad u qaadatiin.
Adkaatay waa sir baa fakatay caawa. Laakiin militariga waxba koo looguma sheegi karo waashmaan buu ahaa.
Haa.
Haye.
May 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 may, ha sheegin ha sheegin ha sheegin. Noociisoo kale Jumeeka mooyaa lagama helaba Afrika. Waxaa dhacday in xaajigayga la ii daaya kalgacaylkaygii uu sidii aan ku soo dhoofay lootari ayaan soo xareeyey.
Maasha Allah. War maasha Allah sawirada ka dhiga.
Markaan sidaa u imid magaaladii aan deganaa aan imid ayuu telefoon ii soo diray wuxuu igu yidhi macaan qolkii qaybtaad seexan jirta waa cidla ma iska soo noqotid?
Saan kudhi, macaan, waan kuu soo noqonaya. Markaasuu kudhi, boorsadaada fur. Boorsadeeda haddaan furay, waxaa igu jira $6,000.
Yaa.
$6,000 baa igu jira. Wuxuu igu yidhi, nolol maha ahee, bal isbuuci meel masaaj tago, marmar naso oo maqaaxyo banaanka cunto ka cuna adiga inantaada yaro. Waxaanad gurigun karinaysa markaad ka timaado iskuulkan baase luuqadda jinaad ku barato. Guriga markaad timaado cuntaha karinayna intaad maydhato, adiga inantaada maqaaxi taga oo bal isbuuci 4 cisho maqaaxi taga. Jawiga bedelo, sabtii axad kasta hoteel seexda. Hoteelle ma ku yaalaan magaaladiina? Haa, anaa kaa bixinaya, bal naso oo intaad hoteel khatara bokimataan ood hoteelka soo seexataan, adiga inantaadu soo baashaalo, cunto cusub cuno, dhar cusub gado oo shaakado cusub gado, balna waxaan guriga kuu yaalo dhan iska bedela, nolol cusub, bal isbuuciiba hal nolol samayso. Naftu adduunku waa 2 cisho, iska raaxayso.
Maasha Allah, ma faraxsantahay marka adigu?
Miyaan faraxsanay mise adduunka adduun? Aamusow, aamus, way adkaan doontaa, shib iska dheh.
Waa
Ninkani ma seexda magaaladuu degan yahay gurigiisa laba habeen isku xiga, habeenba hoteel buu seexdaa, lacag fiican buu haystaa, kaale iska arag. Aniga wuxuu ila jecel yahay siduu isagu rabo. Wuu isoo wacaa, inaan been sheegi in kale. Furo kaamarada, xageed joogta? Maqaaxi baan fadhiya, inanteeda igu qaba, ugu qabtaa. Seetay adeer, ma fiican tahay adeer? Inanta u iibi jalaatii waxay doonayso, baaskiil u iibi, dhar u iibi, wax fiican gashada, iska bedela dharkan hore duuga idinku oo dhan iska bedela. Cabdiqaadirow, saaxiibaday.
Maxaa soo socday baas? Yaa.
Saaxiibaday waan best friend nahay oo guriga iga sarreeya degan baan yaa ilo og sheekadan oo uurkana markaan walacayna aan ku yidhi, walaal, bestay baanay, walac baanahay. Maxaan ku dhahday, ma mar ii soo kaxay inanta yar inaan jiifaan doonaya, jiif baa iga haysaa, jiif baan ku walacay, saasaan u aalaa. Inanta 400 baan siiyaa, 300 baan siiyaa. Markaan ka imid xataa Africa waxaan u keenay hadiyado badan. Inantu marka waa inan marka waa nurse, iyadu neersnimay ku shaqaysataa, gaari qaaliyay wadataa, magaalada u kala kacsantay, luuqadda way baratay, wadanka waxay joogtaa dhowr iyo toban sano, waa ilbax.
Hay, hadda adkaanaysa sheekada marka. Macaan badanaa.
Way adkaanaysaaye asxaabay.
Iyo sheekada.
Inantii waxaan ku yidhi, kaale walaali, caawo bistay baan noqday, mantag, sakaraad, hoogooba, dhakhtarkan ku jiraa. Gabadhanu iga xaal waraystaa.
Ya.
Gabadhani anoo sakaraad ah, fareembooyin laygu rabestay ah, telefoonkayga dhowr jeer ka qabata. Wuxuu ku yidhi, walaal, san xaaladeeda u ogaado, ma isiin kartaa nambarkaaga?
Adkaatay, adkaatay, samuurada ka dhiga.
Haa, nambarkiibu ka qaatay, uu soo wacaa, walaal, inanta iga waran, say tahay? Waa lacag buu soo diray. Wuxuu ku yidhi, waxay jeceshahay u iibi walaal, wakaas khadka ugama baxo, walaal, say tahay, iigu qaba fiidiyooga. Waxay ka masayrtay ninkan siduu igu yahay hoogiya baaba ah.
Ya.
Siduu igu yahay bay ka masayrtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dumarku waxba iskuma ogola. I don't know why, sababta. Hablow, sababteedaan wax isku ogolaan ma sheegin.
Waan umulay.
Ku soco.
Waan umulay. Markaan umulay ilmaha yar waa laygu, wiil baan dhalay, waa laygu qalay. Markii laygu qalay anoo sariirta saaran saasay ula hadlaysay. Waxay tiri, way dhashay, waa lagu qalay, wakaas wiilka waxaad u bixisaan, wuxuu yidhi, waxaad u bixisaan Muyasir.
Haya.
Markii Muyasir loo adu waa magacii meesha loogu qoray Muyasir, ayay tiri, may, Mudasir u bixi, iyadaaba go'aanka iskale.
Ya.
Muyasir buhi, Mudasir bay tiri u bixi.
Haya.
Markaasuu yidhi, maya maya, Muyasir wey, Ilaahay baa ii yasiray.
Haya.
Marka magacyada Soomaalida inta badan Munasir iyo waxaasay la baxaan, Muyasir lama baxaan.
Haya.
Gabadhii, Cabdiqaadir oo wiilkii siduu igu waalan yahay, igu khafiifsan yahay, ayay telefoon, maxaan ku dhahay, naftas ay ugu keenay ee aragtay. Wuxuu ku yidhi, walaal, waad mahadsantahay, khayr Allaha ku siiyo, gabadheeda way ii ladnaatay, telefoonkeeda haddaan kala hadlaa, wicitaan ha isoo wicin mar dambe, waadna mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo.
Haya, bismillah. Hay soo wicina.
Casar walba casar walba way wacaysaa, nii waran walaal, see tahay, nafta ka waran. Maalinta wuxuu guri, walaal, inantan aday ku caawinaysay, maxaan ku dhahdaye, telefoonna igama dayso, galab walba isoo salaamaysaa, mana fahmin waxay u dan leedahay. So idinkaa is yaqaaneen, nambarka ma bedeli karo, waa nambaran muddo haystay. Intay ku caawisay ku mahadsan tahay, laakiinse dee waxay ii soo wacdaa meesha kuma ma jaalo. Hadda waaban u sheegay, la hadal idinkaa dumar oo isfahmaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Gabadhan anay caawisay, abaal badan bay ii gashay, inantayda intaasay ii haysay, guriga ii nadiifisaa, galab walba qashinka iga qaadaa. Waxaan ku idhi adeeg oo dhan iyada gaadhigeeda igu soo adeegta. Gabadha afaan ugu idhaahda maaragtay ninkayga afaarihiisa ka bax oo ha wicin, afkaygu maba qabto because abaalka ii gashaan ogay.
Waa ware, waa runtaada, abaal bay kuu gashaa, adna abaal ninka uga dhigdee. Laakiin ninku doqon, laakiin ninku doqon buu ahaa, muu telefoonkiisa iska wataba.
Abaalka ii gashay.
Haye.
Ayaan ogahay, waxaan ku idhi waad mahadsan tahay baan ku idhi, waxaan ku idhi dhegeyso. Xabiibi, waxba ha dhihin, qaybta maaragtay baloogta saar, iska baloog. Abaalkaas ii gashay, cidina iima timaado, ehelka iima yimaado, hooyo walaalhay ima caawiyaan, iyada ay caawiso, wax kasta ii qabatay. Haye Muxidiin, waan ku soconaya. Waxaan ku idhi baloog saar baan ku idhi, macaan, anu ma xumayn karee.
Haye.
Walla miskiinnimadaadaan ka yaabay buu yidhi. Show ninkan waxba iga qarinayaa, naagtan shukaansi bay ka dalbatay.
Adkaatay, samuuradda ka dhiga, adkaatay. Haye, hadda sheekada macaanta sheekada ku soco.
Shukaansi bay ka dalbatay, wuu iga qarinayaa, wuxuu ku yidhi jac buu ku dhajiyey, sow ma doonayo. Marka wuu baloogay, baloogii markuu saaray big bay tiriye, waxay kaga darsatay telefoon kaloo cusub.
Maba hadhaysaba.
Ma hadhays, telefoon cusub bay kaga darsatay. Maxaan ku dhahdaye, oohin bay bilowday inay u oyday, tiraahdo maalintan codkaaga maqlay ilaa hadda waan ku jeclahay, maaqaan waxaan sameeyo, inaan isdilaan taaganahay jacaylkaaga dartiis.
Maasha Allah taala, waa fariid gabadhaas. Gabadhaas ma fariid baan soo doqon saaxiibadeed ninkii eeg waa baahay oo keligeed bahayd mogtahay, waa iskaga baahantahay, nin bay iskaga baahan tahay. Haye.
Inaan isdilaan taaganahay, waan ku jeclaaday, waxaan sameeyo ma garanayo. Maxaad igu jeclaatay? Waxaan kugu jeclaaday inaad saad ugu fiicantahay xaaskaaga, waxaan kugu jeclaaday waan kaa helay, ma aqaano la'aanta ma noolaan karo, jacaylku indha male.
Haye.
Waxaan kuri way u calaacashay, u calaacashay, u calaacashay, u calaacashay, u calaacashay. Akhiiran tiimaad kaata diyaar ma tihiin.
Hadday adkaanaysaa.
Jacaylkii wuu ka aqbalay.
Waa wareey, samuuradda maasha Allah ka dhiga, reerka cusub soo dhaweeya.
Maasha Allah ka dhigina, noo ka dhiga.
Maasha Allah, insha Allah, maasha Allah. Inta le Inta le maasha Allah, oohinta taabta, inta le no qosolka taabta, ku soco.
Noo ka dhiga, noo ka dhiga, noo. No, no da taabta. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, jacaylka uu ka aqbalay, waxbaan aniga iima sheeganin, shib buu iga yidhi. Ani sideedii unbuu ii yahay kalgacaylkii wanaaggii. Aniga miyasir baasaboor baan u sameeyey, sanad iyo bar buu jiraa. Waan baxay, sanad iyo barhka waxba kamaan dareemin. Cabdiqaadir oo Africa un socda, xaajigaygii baan u xiisay. I miss my husband.
Kool baad doonatay.
Tigidhkaygii baa waxaan kuri la iisoo diray online, go and bag la iisoo diray. Bag waan ku darsan karaa haddaan rabo, agency baan ka goosto xilligaan u baahan waan ku darsan karaa, dhibaato male. Waxaan kuri xaajigayga airportku iga soo doonay, waxaan kuri kaale iskaar, gabadh baa diyaar iyo ashaaqayadaho ilmaha iga hayanayse. Aniga waxaan kuri waxaan tegay bahal koofeer iskala xidhay. Xaajigaygiiba waxaan kuri isku diyaariyey macaana heesaha kalgacaylka waxaan u qaadayaa, ma taqaannaa, dhadhabkiyo indhahayo caloosha dhex mirato, cadowaad ku noqoto, hawla aad ku curise, kalgacaylka ciidam cuseeyo ogsoonow anayaanan ceebayn, wale ciir sigaygow calafiyo wadmooye, wale ciir sigaygow calafiyo wadmooye, kool kaleba macaashaqo.
Hee. Yaa.
Ciishadaynu kulanaa maya bas waxaa dhacday, waad mahadsantiin asxaabta.
Adkaatay. Haye.
Waxaa dhacday telefoonka ninkani kalsoonidii adduunka iyo jacaylkii adduunka ayuu igu qabaa, taankii muxiyo ayuu igu qabaaye. Wuxuu sameeyey intuu waxaan kuri telefoonka iska dhigtay fadhiga ayuu waxaan ku idhi yaa looyo macaane, oo waxaan ku idhi aan telefoonka qarniga ka qabtay buu ilmahayga yaraa oohin la soo kacay. Waawa intaan ilmi yaraa soo qaaday oon saa u ruxayo marka ayaan fadhiga la soo fadhiistay, isna waa hurdaa, hurda saqar buu ku jiraa.
Haye.
Because seven buu kacaya, charge buu gashaday fadhiga.
Isma lahayn dee intay toostay ilmaheeda u toosaa ooye, wuxuu isla ilmahan walma sanadii bar jira way isla seexanayaan.
Hayaay, hadday adkaanaysaa bela ku ciyaadha.
Moobeelkiisa big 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 buu leeyahay. Thank you, Faaduma Isaaq. Big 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 buu leeyahay moobeelkiisu. Moobeelka marka saasaan u kala furay. Haddaan moobeelka waa Samsungka isku laaba maaragtay ee sawirkuna kor ka saarma, waan kala furay. Qoraal baa meesha saaran. "Macaane, may seexatay?" bay usoo qortay.
Yaa.
"Macaane, may seexatay?"
Adkaatay wallaah.
"Macaane, may seexatay?" markay tiri ayaa aniga dhan kuleyl jirkayga dhan waxaan ka dareemay kulayl inay imarayso xaraaraddu 45. Manaa kalaa ninkaygii macaana le kulaylka jirka heer kulaylka jirkaygu wuxuu marayaa 40 iyo 45 garaadar buu marayaa. Cidhbaha xataa aan laga dhididin, makhluuq kama dhididaan cidhbaha, cidhbaha xataa waa ka dhididay.
Meelo badan baad ka liidatay.
Qoraalkii baan ku dhuftay, gudahaan usii galay, waan akhriyey. Qoraal baa laysu qoray. Wuxuu ku leeyahay: "Walaalay, markii horena waad i qasabtay. Waxaan kugu ixtiraamayaa gabadh inaad tahay. Ma jecli inaan gabadh walaashay jac lagu dhajiye, ma jecli gabadh walaashay aad tahay inaan jac kugu dhajiye, maan rabin. Shukaansiga waxaan kaaga aqbalay yacni maadaama ood maxaan ku dhahaayey, waan ku jecela, adiga daba hadhaweydo intaasoo telefoon igaga soo dartaan kaaga aqbalay jacaylka. Ma doonaya reerkaygu inay iga dumaan. Walaalay macaane, inta ay ila joogta xaaskaygu ha isoo wicin. Marka kale xaaskaygu ayna ila joogin waaban ku heshada amba macaane walaalay ha isoo wicin," buu leeyahay. "Macaane waa ballan." Isagu macaan marra uma qorayo, iyadii unba waxay leedahay macaane, macaane, macaane. Kelmaduu yira wuxuu leeyahay walaal, iyaduna waxay leedahay macaane.
Acuudu billaah, ma macaan jecel balaayo ku macaansatay dhe.
Haddaan gudaha usii socday, waxay usoo dirtay sawiro iyadoo madax qaawan. Waxay usoo dirtay sawiro badan. Sawirka commentigu ka bixinaya waxa weeyaan markuu u diro, "Maasha Allah, Allaha ku dhowran," buu yidhi. Markay usoo dirtay sawiray garba qaawanta, wuxuu ku yidhi: "Walaal, xijaabo, waxan waa moobil, sawirku wuu fakan karaa, xijaab xidha," buu ku yidhi, "is astur walaal."
Abababa. Qac baa ka yeedhay.
Macaane bay usoo qoraysaa.
Laakiin ninku waa nacase. Ninkaas miyuu nacasayn hablow? Inanta ku adkaynaya. Ninkaasi ma fariid baa masoo nacas? Waa fariid, waa qosolka, waa nacas, waa oohinta. Gabadhaha laguma adkeeyo dee.
Waxaan ku idhi gabadhani jacaylkay u qabto waan ashahaatay. Waxaan ka bilaabay bilowgii sheekada ilaa iyo dhammaadkii. Macaanadaasay haysaa, saasay uga daba nahnaha. Marka waxaan ku farxay anigu istaamba barafi igu martay, istaamba barafa ayaa i martay, maadaama oo ninkaygii, gacaliyahaygii, xaajigaygii, xabiibigaygii, nuurkii indhahayga, ninkayga, ilmahayga aabahood aanuba qorahayn macaan uu walaalka gurayo oy qasbayso. Aniga istaamba barafa ay martay.
Haye, marka xaggee ku dhadhamisay talo doqonimadeeda?
Istaamba barafa ayaa i martay.
Haye.
Wax alla waxba ma odhanba, waan iska seexdayba. Naagtaydii karkartay hal mar baan damay, because naagta waxba looma qorin. Qoraalkii ay ugu dambeeyey soo dirtay ma seexatadii waan ka tirtiray si uunan u dareemin moobeelka in la furay. Moobeelkiina waa u damiyey, chargigaan ugu celiyey.
Haye.
Thank you. Chargigaa ugu celiyey.
Marka inay saaxiibada tahay ma garataa?
Anigu waan gartay, maxaan u garan waaya? Sawirkeedii baa arkay mee.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Laakiin jac baa lagu dhajiyeyoo waxba meesha uma yaallo, anu isma waalinba. Waan isdejiyey, ilmahayga yaraa baan seexsaday, xaajigayga baan hoostiisa ka galay, dig waan iska seexday. Waagii baa baryey, ilmahayga waan usoo kacay. Waxaan ku ihi kaaliska arag, waxbaba kama soo qaadinba. Ninkani waa kante qalbi noloshaydii macaantii hayeysaa iguna dhegiyay cuntadii. Fasax buu soo qaatay, sidaa igu dhegan yahay macaantay. Telefoon xataa ma fiirinayo, nin telefoon aadaya male. Ma jaarji ma ku dhacay, ma ka baxay, ma gubtay, warba uma hayo, umaba tegay. Intaa aan la fadhiyo telefoonna kor uma qaaday. Anuuba igu dhaa markaan telefoon anoo haysta i arko, igu dhaad maxaa telefoon anaaba kula jooga noloshaadii. Meel lama eegaya ninkani, cid ma raba aan aniga ahayn.
TV-ga ma wada daawataan?
TV maxay tahay? Xog kuma falay, anaa TV u ah.
Waxa socotoon iqaad qaado koriqaad heygolgoliyo.
Waa maraan isla joogno, waa maraan isla joogno, jikada ku wada jirno. Haddaan sabaayad la waxaya dhexdii igu dhegan yahay, haddaan burdubaya dhexdii igu dhegan yahay, haddaan haddaan shaah karanaya waa igu dhegan yahay.
Free single kamarada ka dhiga
Ilmaha haddaan lugta qabto madaxuu qabanayaa, ilmaha yar buu u meydhayaa, waan u kareemayn dharkan dhow laalaaba, ilmaha waa ila hayaa. Wax walba aniga isagaa isla qabanay, namaba kala maqnin. Waa maraan faraka ciyaaran, intuu isagu maaragtay gurguurto, ilmaha yar dhabarka saaru la gurguuranayaa. Mar waxaan ku anuu xambaaraya ila gurguuranayaa, waa isla gurguuranaynaa kulligayo.
Qaar badan baa waxay iska sawirteen hadda iyagoo sabaaya dubayo dhexda lagu dhegan yahay. Oo halkaa yar maaragtay dhegta Shakira laga siiyey "I love you baby." Yaa.
Manooli manooli. Waxaan ku idhi kalgacaylkii adduunka, kalgacaylka adduunkan ku jiraa. Ninkan indho iyo dhega aan aniga ahayn bal Cabdiqaadir waxa kaaga daran markuu ila hadlayo dhegta wuu iga yar qaniinayaa, qaniyo yaroo beena dhegta qac oo de qaniyo kalgacal. Markaasuu ilaahay macaan yaa noloshaydii baa tahay, you are my life. Wacalaykum assalaam.
Markaas anu soo ka dhigdhigaya mastri. Ku soco.
Thank you amashayda caashaqa.
Haya.
Waxa dhacday inuu igu yidhi macaanay mid baan kuu sheegayaa, hee ha ka yaabin. Cabdiqaadir bay u sawiran tahay, haa isagay u sawiran tahay, haa.
Maanta waxyaabaha samayn lahaa dee waxyaabaha waxa waaye.
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi macaanay Calaykum asalaam Faado Maxamed maydhiiga.
Xaajada kan markaad soo gasho dhexda qabsato waa caadi ku soco.
Wuxuu yidhi waxbaan rabaa inaan kuu sheego macaan. Intuu saa ii qaaday Cabdiqaadirow uu miiska maaragtay marka weelka la dhaqayo lacagtiisa intuu isaaray kor ii qaaday uu saa u soo dhex galay labada lugood uu saa dhexda ii qabsaday. Wuxuu yidhi macaan waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Hee baan ku yidhi macaan.
Hee.
Wuxuu yidhi macaaney naag ma xubsataa ku caawin jirtay berigaad umushahayd?
Hee.
Oo maxaan ku dhaha taankiyuun ku caawin jirtay oo weelka kuu meermeeri jirtay ood lahayd korkayga weyno waan adigu lahayd waa neeris haa meelaan ka galaan la ahay. Bal waxa iisoo qortay eeg macaan macaan maa macaan waa naag waxa kasiya. Markaad igu tiri anay caawisay ayaan ku daayay mooyaane waan meel kastoon ka bilo igu tarsanaysa ana telefoonkayga ma bedelayo waan rabaa. Walaali macaane maxaan ku sameeya saasa ii daba orda. Saan kuri macaantaa iska gurta adna maa ku dheh. Iska dhaafa iska iyadaa iska daali doonta macaan. Ha u bixin anu inta adiga ii nooshahay. Uma malaynaya inaan maaragtay aad naa kala fiirinaysa qalbi intaan kuu nool. Wixii baan iska daynay waxaan ku idhi xabad koolo another level aan qabanay.
Ilmi yara aaway?
Ilmahay wuu jiifaa hadda ilmaha maxaa kaa galay?
Dee 100 baa ku soo xidhay.
Ilmahay gabadh baa ila joogtee single baat waad maseersanta markaad maqasho laba qof baa meel tegay.
Dee waxaas noo ceebe.
Dhegayso.
Hey.
Ah, ilaa maseerka, ilaa maseerka kaa bixi. Kalgacaylka adduunkan kuhi Cabdiqaadirow markaasa waxaan u sameeyey cuntadii adduunka, waxaan u sameeyey noloshii adduunka. Wuxuu ka yaaban yahay 100%. Yacni sidaan ku wada noolnahay iyo noloshaan isla haysano iyo kalgacaylka iyo waxyaalahaas ayaa iyada qaracanba ugu filan. Wixii bay soo qoraysaa weli laguma jawaababa. Wuu isoo tusaa eeg waxay soo qoraysa, eeg waxay soo qoraysa.
Hee.
Waxay leedahay ma ila hadashid, ma isalaantid, islaan uun salaamu calaykum idhe wuxuun idhe. Waan isla arkaynaa qoraalka aniga eeg eeg maxaan idhahdaa wiil? Markaasaan waxaan ku idhahdaa waxaad ku tiraahdaa maxaan ku dhahaa dee naagtaydii baa ila joogtee. Markaasuu u qoraa maxaan ku dhahaa naagtaydii baa ila joogtee. Thank you amale.
Hmm.
Maxaan ku dhahaa naagtaydii baa ila joogtee. Iyadii qaracan ayaa halkan taaganta anaguna waan ka xaraabaysan dheeq dheeq dheeq. Bal maxaa waala naagtaa weyn baan ku dhahaa. Anigana xaasinimo intaan galay Facebookeeda baan sawirro bilaa filtera. Iyadoon filterna u saarnay madax Mooyaale baan tusay. Waxaan waa filter ay ku khiyaanaysaa eeg. Sawirkan waxay gashay 2006dii, kan 2007dii eeg madax daasaday lahayd. Kanna eeg, kanna eeg filterka ha fiirinin qalbi. Halkan fiiri dheeq dheeq dheeq. Markaasuu yidhi oo been bay ii sheegtay. Waxay dib habeen bay isku samaysay xabiibi. Ha ka dhegeysan waa beenteed dhaq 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 dhaq. Halkan aniga isaga nolol baan ku jirnaa. Naagtii baan beerka kaga gallay.
Alla, talo maxaa kugu soo soco Shakira? Hadda waa qoslaysaa maxaa soo socda?
Waxaa dhacday alla farxadda markuu mobilka eeg waxay soo qoraysa, eeg waxay soo qoraysa, dheeq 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 dheeq. Eeg waxay soo qoraysa, eeg waxay soo qoraysa. Ninkii naagtii markuu u jawaabi waayey waan baxay Cabdiqaadir oo marka aanu reer magaal baan ahaaye. Markaan soo baxay irbad baan soo gashaday. Ma rabin inaan daalo haddana kow haddana ilmo kaloo labaad ma rabin. Waxaan doonaya inaan 5 sano iska nasto. Irbad baan soo gashay. Isagu laakiin ilmo raadis weeye. Waxaan la joogay 2 bilood waxayga i dhammaaday waan dhoofay. Irbadka iga soo qaaday iyadii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Mati oo kuma- oo kumana oga miyaa inaad ogaatay?
Boss lady farxad ku noolow. Iyada iga soo qaadaysa irbad. Mm-mm. Ma oga.
Waaba doqone. Haye.
Airportka iga soo qaaday, airportka markii iga soo qaaday marka waxaan diiday ani gaadhigayga inaan parking airportka ka dhigto hal 2 bilood oo dhan aan lacag bixiyo waana qaali. Marka iyada ay keentay iyadaan isoo qaadaysa.
Haye.
Waa ka waxaan ku idhi iga soo doontay airportkii. Hoosta beerka ka ogsooni yaa bawdka ninkii igala baxay beerka ka ogsooni. Markaasaan hoosta waxaan ka leeyahay ha you love you like my husband. I promise you baan hoos ka leeyahay.
Cabdiqaadir oo gurigaan tegay, maxaan ku dhahaa, way la hadashay. Wuxuu igu yidhi way isoo wacaysaa. Wuxuu iisoo sawiray koolkii inay wacayso, wixoo dhan buu iisoo sawiray. Waxaa xaafadda soo degay wiil aan ilmo adeernahay oo shukaansada gabadh aniga walaasha iga yar baa xaafadda soo degay. Maadaama aniga aan hadda haysta laba caruur ah, wiilkan marmar buu i caawiyaa marka. Wiilkii iyo anigii oo isla fadhina meesha gaadhiga agtiisa, oo igu uri, kaale adeeg baan kuu keenay, inta iga go'day xafaayadda carruurta iga go'day, uu adeegii dooniyo, uu adeegii saa iigu dhiibay gaadhiga, sawir inta iga qaaday ninkii u dirtay.
Yaa.
Anoo gaadhigii ninka kasoo degaya, anoo banaanka la fadhiya, isagoo xafaayadii ii dhiibaya, intay sawirra iga qaadqaaday bay ninkii u dirtay.
Laa xawla walaa quwata illa.
Wacalaykum assalaam geenya dheeman. Sawir inta iga qaaday ayaa ninka u dirtay.
Adkaatay. Haye.
Isagoo gelaya guriga gelaya ayay sawir ka qaaday u dirtay. Waxay ku tiri naagtani waxa weeyaan buu waxay tiri waa binti shaarac.
Subxaan Allah.
Waxay ku tiri waa binti shaarac, ilmahan inaad adigu dhashayna xataa waaba waxa ku yidhi waaba because gurigeeda saasaa waxaan ku yidhi ninkaasi kamaba baxaba.
Haye. Ad marka ogaatayna iska dheeraysa hayde.
Hade maxaa ogaan anigu, maxaan iska dheer anigu? Khalaas, ninkaygu maadaama aniga i jecel yahay i rabo, anigu waxaanba ay ka fikiraysa xumaanaba anigu maba ka maskaxdeydaba kuma jiro.
Qofku ku sumayn karaa, dhibaato ku geysan karaa. Qofka haddaad xumaantiisa ogaato waa la iska eriyaa. Ku soco.
Dee ninkan unbay shukaansatay aniga. De ninkana aniga uu ii sheegay iyadaa jaban mooye, aniga de waxba igalama markaa igalama way iita timaadama aniga markaas de ninkii bay rabtaa, ninkiina wuuba ii sheegay, soo iyada jac baa haysatay, isma balihiiba anigu waxbay kugu samayntaa.
Haye. Hablow, ilaah baan ku dhaarmaydaan erideen qofkaas. Ilaa qofkaas halis buu naftaada ku yimi, ogtahay. Dangerous buu naftaada ku yimi.
Sawiradoo dhan bay iga qaadqaaday. Waxay iga qaaday wax walba sawira, waxay iga qaaday anoo guriga soo gelaya, waxay iga qaaday sawiro badan. Mar baa jirtay intay meeshan aan deganay aada u kululaatay ayaan waxaan fadhiistay meel xadiiqa ah oo saas oo kale ah. Marka isagu markuu i guursanay baan bilaa xijaab baan ahaday, maxaa ka galay? Anoo meeshii fadhiyo oo timuu ii furan yahay xataa waa iga qaaday u dirdirtay. Ninkii wax alla waxaan ku sameeyey anoon garanaynin. Ninkii qoraal markaan haddoo kale u qoro, 3 saac 4 saac kadib uu furayaaba. Ninkii wiilka yaraa igama wareysanayo, isagaa dhal iga wareysan maayo. Ninkii biilka isiin jiray wuxuu siin jiray, wuxuu igu yidhi shaqadii way daciiftay, shaqa ma jirto, lacag ma jirto, Yurub baa joogta, haysta ber.
Adkaatay.
Ninkii markuu ila hadlayo uu ileeyahay su-aashaan weydiiyo, wuxuu iga jawaabayaa su-aashaan weydiiyo macaan ma jirto, malabay ma jirto, qalbiyey ma jirto, indho uroonay ma jirto, kaamarada furo oo I miss you ma jirto, waxba ma jirto. Kelmadaan weydiiyo bas uu iga jawaabayaa.
Bal ka waran nolosha quruxda badan layskuma ogola dee.
Telefoon baa u diray, waxaan ku ihi macaanow dhegeyso, dadku waa isnacaan oo ninkii gabadhayda iga dhalaba wuu tegaye, dee haddii wax isa kaa bedelay ii sheeg, maxay isa kaa bedeli lahaa buuri, dee waxa ku haya ii sheeg, adaa malaha geelaaga cirka lagu maalayaa. Waxba ima hayaan ku idhi. Ninkan wuxuu go'aansaday inuu igaga aarsado aarsigii adduunka ugu weynaa. Maadaamuu i jeclaa, maadaama xoolihiisii aan haaf iyo haaf qabo, maadaama oo ninkani kharashkiisii marka loo qaybiya laba badhbadh igu maqan yahay, maadaamuu i jeclaa oo indhaha nuurkooda aan u ahaa, wuxuu yidhi si kalood kaga aarsanaysa male naagtaas, meesha ugu xun ee aarsiya la aad.
Hayaay. Muxuu samaynayaa badalati guys? Adkaatay. Muxuu samaynayaa? Masaaxiibadaa buu qaniinayaa inkaar kugu dhacday.
Aarsigii adduunka ugu weynaa.
Haye.
Samee. Wuxuu ku yidhi naayahe, say ku tiri hee, wuxuu ku yidhi maadaama tahay nurse may kaxayn kartaa? Say ku tiri maxaan ku kaxayn waayo, welibana anu waan shaqaystaa, guri aan leynay waan degan tahay, iguma qaadanaysa aniga kaxayntaada dhanba 6 bilood.
Haye.
Warqad bay soo samaysay, waxay tiri aniga fursad ma haysto, intaasaan jiraa, inaan waxaan u baahnay caruur dhalo, ninkaasaan helay, ninkaasaan u baahnay, cidla ay haysa, waan shaqeeyaa, waxeedo dhan bay geysay, dhag dhag dhag, 5 bilood buu kusoo baxay.
Marka weli ma guursan?
Sugdee. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay wuxuu ku yidhi intaadan aniga aanan imanin, lacag buu usoo diray, waxoo dhan buu usoo diray. Wuxuu ku yidhi hoteelka arooskeena sii karee, fanaaniinta dalab.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Magaaladayadii aan deganayn Arooskii bay digtay, aniga ii digtay, dadkii oo dhan bay u digtay. Waxay u digtay walaaladay, waxay u digtay ilmaadeeraday, magaaladoo dhan bay u digtay. Waxay wacatay fanaaniin caan ah oo adduunka laga yaqaano, Soomaalida laga yaqaano, mujtamaca Soomaal ayay u digtay, yay dalbatay. Laba fanaan baa uga yimid, maaragtay, Ingiriiska uga yimid oo gabdho ah. Markay uga yimaadeen, waxeedoo dhan bay diyaarsatay, taashkeedii bay dalbatay, dharkii toddobaday dalbatay, waxay dalbatay maxaan ku dhahaye, ii sheeg, maradii hidiya dhaqankay dalbatay, minxiisadihii adduunkii oo dhan bay dalbatay.
Haya.
Wuxuu ku yidhi haddaan guriga imaado hadda kor bay iga arkaysaa, way i fahmaysaa inaan imid meesha ee hotel ii karee. Lacagtiisu soo dirsaday, hotel baa u kareysay.
Oh my God. Haya.
Hoteelkii markuu hoteelkii buu iska degay. Aniga waxaan ku idhi halkan baan u qasayaa iskaraabka iyo adduunka. Way isla ogyihiin aniga in layga aarsanayo.
Adu waxaa moogid markaa dhoohan baa tahay.
Maxaan ka ogay anigu ninkii laba kelmadood buu ileeyay, ninka waxbaa haysta oo anu waxaaban kule ehelkii ninka qur-aan hala ii saaro. Ana waxaan hooyaday igu tiri horena waxaan hooyaday igu tiri hooyo ninkuba hadduu markaa ordo uu yahay nin ordaya ha baryan bay ani hooyaday igu tiri hadda ka hor. Waxay igu tiri hooyo ninku hadduu tago, hadduu ninku isuu kaa bedelo hilaacu biyihiisu cadaystaa waa laga warsugaa. Ninkan ha qodqodin bay igu tiri hooyaday, maxaa kugu dhacay, maxaad igu nacday, hawadu isgeynaya, kaba aamusba ka ino inuuna jirinba kasoo qaad bay igu tiri. Waxbaba ha weydiin, see tahay odhan, ha wicin, maxaad haysaa ha dhihin. Labadii cisho hore ma fiiriso, ma tiri see wax kaa yihiin, ma kuu bixi waayey, kaba soo qaad aday I accept you.
Haya.
Waxa kugu jira aday kuu kaliyihiinba hooyada iga dhaadhicisay. Aniga ninkan farahan ka qaaday. Marka waxaan sameeyaa salaamu calaykum, see tahay baan u qoraa, waan fiicanahay. 4 saac kadib buu iisoo jawaabaa, dib oo dambaba uma idhaa. Isaguna muxuu iska dhaadhiciyey marka ilaan hooyadii waxay tiri ma oge inaan ninkii ku mashquulsanoo ninkii aan la maaragtay dee binti shaarac oo ninkii aan ku mashquulsanahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal ka waran qofkaaga weliba halkaasna aan uga faa'iiday hablees. Qofkaaga waa la wareystaa haddii wax khaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad isfahmi lahaydin mogti. Haddii wareysan lahayd waxaa laga yaabaa inuu warrami lahaa. Laakiin way is adkaysay, isna wuu is adkeeyey.
Wuu ii diiday, waan waraystay kow, wuu ii bixi waayey. Adaa cirkaaga adaa geelaaga cirka lagu maalayaa buu igu yidhi.
Hay communicationkaa sii badan lahayd.
Ma hooyadii waxay ku tiri ha badinin communicationka.
Hayo ka dhex arag markaa.
I accept you ku celi baa laygu yidhi.
Haya.
Cabdiqaadirow wuxuu ku yidhi naayaa naagta waxaan arooska xataa u sheegin buu ku yidhi inaad waxaad guursanaysa iyo qabiilkii waxaa toona haba ugu darin. Ninkii yaanan hadal idinku daalinine codkayga muu fogaaday.
Ah, soo dhow.
Arooskii waxaan diyaarsaday gabadhi waan la shaqaynayay, gabadhii gurigaan la goglay, gurigeedii way rinjiyeysay. Intay rinjiyeynaysa xataa anay la seexan jirtay.
Haya.
Intuu gurigeedu rinjigu ka ba'ayay.
Ma iyadoo guriga rajiinaysa adiga kula seexataa?
Anay la seexan tahay intuu guriga rinjiyeysanaysa. Anaa la dooqay guriga, anaa la dooqay jiifka, fadhiga, wax oo dhan anaa la dooqay.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Say iila dhaqantay si islaamnimo ka baxay ahayd.
Haya.
Guriga dhan anaa la rinjiyey, wax kasta anaa la qabtay, la hagaajiyey, saan ugu faraxsanahay. Dhabarkeeda waxaan ku xoqaa iskaraab, iskaraab, iskaraab ku qaalisan yahay. Timir iyo adduunyo la xashay baan ku khatar baan ku hay timirtii saliid macsarta oo sida dadka loogu xasho. Ninkeedaan ku xashi jiray guursan doone waan ku xashay, waxaan ku cidhbahan ku xoqayay intay dhulka fadhiisato oon jilbaha dhulka dhigto baan cidhbaha ku xoqaya un xoqayaan ku dhac cidiyaha jarsaan yeel saa isku xoq. Xataa waxaan u sheegaya qaabka maaragtay marka aroos yahay la isu dhaqo oo la isu nadiifiyo oo waanu cilmi waanu faa'iideynayay.
Balaayaa kuu faa'iidaysi. Wallaahi doqon baday.
Iyo ninka inaa habeenkii maaragtay ay dee wuxuu ama ha yaraada ama ha weynaada nafaqa habeenkii lowska iyo adduunka iyo caanaha agdhig baan idhiyo kalgacaylka oo waxaan idhiyaa dhegta xabiibidaa u gur baan idhiyo waa inaad jeceshay dhegtaa loogu sheegaa baan kuri saacadaha dambe dhegta intaad afka u saarto ay laafiyooda u badi.
Haya.
Cabdiqaadirow ta igu dhici doonta, ta igu dhici doonta, walaa ta igu dhici doonta warbaydaan haynin shaashadda inoo garaaca.
Inan baa tiri qisadan oo kale anay ku dhacda. Nala soo xidho abaayo inantaasay.
Nala soo xidho qurux.
Haye.
Waxaa dhacday arooskii yaa xilligii arooskaa la gaadhay suuqaan isku raacnay gaadhigeeda igu qaaday waxaan soo iibsaday ilaa hadda mayloob qalbigay kama baxo bahal sad ah oo markaas sadadkii socday ah oo buni garabsaar buniya leh diracuna waxaan ku idhi uu yahay dirac Buluug yar ku jiro, bunni u badan, aad u qurux badan baan soo iibsaday.
Haye.
Waxaan ku idhi naagta iyada u hagaajinaysa makeupka ayaan ka hagaajistay makeupka. Labadeeda ilmood baan.